Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xoogihii ama abdheydadii markasta, goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa lasoo taagay Qadan Qaran, taas oo lagu eedeynayo inay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka dhex taagtay isla gudaha magaalada Hargeysa. Bal xogtii u dambeysay iyo maxkamaddu waxa ay ka tiri ayaan rabaa iyo wixii ka dhacay halkaas inaan si toosa idinla wadaago, walowba aan doonayo waxyaabo idinkana idinka qarsoon inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda dalka Jaynaha ayaa si toosa ula safatay dowladda Federaalk Soomaaliya, welibana hal mabda ayay ka wada qaateen hawsha uu faraha kula jiro senatar ka mid ah dowladda dalka Maraykanka, kaas oo doonaya inuu ku cadaadiyo madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump inuu si toosa u aqoonsado maamulka nabadiidka Somaliland. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay halkan channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugadii ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sidii caadada inoo ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa intii la baxday iyo inta la bixi doonta inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ugu dambeyn waxaa maxkamadda la soo taagay Qadan Qaran oo aad wada garanaysaan, iyada oo weliba lagu eedeynayo in ay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay kula soo baxday ama ay ka taagtay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Hargeysa. Qadan Qaran ayaa sheegtay in ay iyadu xaflad ay u dhigasay sanad guurada dowlad goboleedka Galmudug, laakiinse lagu dhex arkay calanka Soomaaliya, sababtoo ah calanka dowlad goboleedka Galmudug waxaa inta badan saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey in ay jabisay gooni goosadkii ay kal hore ay ku dhawaaqeen, welibana ay sheegeen inay dowlad gooniya ay yihiin, calan gooniyana ay leeyihiin, calan aan calankooda aheenna aan laga taagi karin isla halkaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin wixii ka dhacay halkaas iyo gudaha maxkamadda iyo weliba arrin cajiiba oo aan doonayo inaan si toosa idinla wadaago, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Nin yaroo $200 inta loo soo diray calan soo watay, nin waliba wuu idmay halku ku arko. Halla maqlaysay waxay ku hadlayeen koonfuri oo ah dalkaynu 30 sannadood ka hor, 34 sannadood ka hor kala tagnay. Waxa weeyaan foojiga dheeraada laynooga baahan yahay.
Runtii kani waa Barasaab Ramaax. Waxa uu fariin u diray qof kasta oo doonaya, isaga oo sheegay in aan la ogolaan doonin qof $200 Muqdisho looga soo diray si calanka Soomaaliya looga muujiya halkaas ama loogu qaato ama loogu dabaaldegaba in aysan ka yeeli doonin. Waxa uu sheegay in ay mar hore ay ka go'een Soomaaliya. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay feejignaan dheeriya, cid kasta iska daa calane, xataa qofka soo hadal qaada ee laga maqla Soomaaliya inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Runtii waxaa cajiiba cuqdada iyo weliba cadowtinimada intaa la eg ee ay shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan. Waxaa kale oo isweydiin mudan, dhakhtarada ugu badan waxaa loo soo aadaa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maalin kasta intaas oo diyaaradood ayaa ka baxa Muqdisho tu Hargeysa aada, Garoway ka baxaan, Hargeysay aadaan, Hargeysay ka yimaadaan, Muqdishoy yimaadaan, Hargeysay ka yimaadaan, Garoway yimaadaan. Isla iyaga ayaa soo raaca ganacsiga koonfur iyo halkaas ayuu uga yimaadaa.
Baasaboorada qaybo ka mida Garowe iyo Muqdisho ayay ka qaataan. Cusbitaalada waaweyn ee caalamiga ah waxaa loo soo aadaa halkaas iyo Soomaaliya. Haddii ay noqoto inay xaj ka aadaan ama dalka dibaddiisa ay aadaan ama Hindi caafimaad loo aado, waxa ay ku baxaan waa baasaboorka Soomaaliya. Haddana waxa ay taagan yihiin isma galno, isma geyno, annagu Soomaaliba ma nihin, wayna ka cararayaan. Haddaba halkay ayay salaadu iska qabsan la'dahay? Ma madaxda talada haysa ayaan caadi ahayn, mise shacabka laftigooda ayaa la khaldayaa oo dhowr iyo 30 sano riwaayad iyo been iyo khiyaali ayaa lagu maldahayaa? Haddaba xogteenna aynu u soo gudagalno. Ugu dambeyn, Qadan Qaran waxaa la keenay maxkamadda. Waxaa lagu soo eedeeyey inay calanka Soomaaliya ugu dabaaldegasay isla gudaha magaalada Hargeysa, calankaas oo wanted ka ah dhammaan gudaha maamulka nabadiidka Somaliland. Qadan Qaran waxa ay sheegtay inay iyadu u dabaaldegasay Galmudug, laakiinse jacayl ay u qabto Soomaali aysan ka ahayn. Ugu dambeyn maxkamaddu waxa ay ku xukuntay ama ay sheegtayba in 5 casho oo rumaana loo diro oo 5 casho kadib in dib loo soo celiyo, welibana maxkamadda dib loo soo saaro. Lama oga waxa ay ku xukumi doonto maxkamaddu, lama oga dastuurkoodu waxa uu qorayo qof Soomaaliyeed oo taageeray walaalkiis ama shacabkiisa kale ee Soomaaliyeed waxa uu ka qabo. Ma 5 sano, ma 10 sano, imise ganaaxa ayaa laga qaadi doonaa? Laakiinse maxkamaddu dacwadihiibay dhegaysatay, eedihiibay dhegaysatay, wax walba way dhegaysatay. Ugu dambeenna waxa ay sheegtay in 5 casho kadib lasoo celin doono, taas oo macnaheedu ay tahay in ay maxkamaddu ay kiiskaas ay baadhaso kana soo baaraandegayso, kadibna 5 casho kadib ay go'aan rasmiya ay ka qaadanayso. Intaas waxaan filayaa in aad si toosa iila fahanteen. Haddaba waxaan rabaa arrin yar inaan idinka dabageeyo, arrintaas oo aan la yaabanaa anigu. Haddaba waxa ay tahay arrintaas, Qadan Qaran waxaa lagu xidhay inay calanka Soomaaliya ama calanka Galmudug ku doonaba ha noqdee ay xaflad ugu samaysay gudaha magaalada Hargeysa, sidaana lagu eedeeyey loona xidhay. Haddaba ma isweydiiseen Qadan Qaran maalinkii ay xabiibkeenna suuban Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisiba korkiisa ha ahaatee, ay sida badheerhka ah, sida tooska ah, welibana sida layfka ah ay u caynaysay, maxay maxkamaddu iyo laamaha ammaanku ay tallaabo sharciya uga qaadi waayeen? Ma isweydiiseen calan yar oo aan waxba ahayn ayaa loo xidhay xabiibkii ka weynaa ee ka qaalisanaana, iyada oo u gaftay welibana cayday, ayaan haddana waxba laga oran, ayaan la soo qaban? Cali iyo Caasho iyo Faarax toonana aysan isweydiin. Maxay tahay sababta maalinkaas loo xidhi waayey? Yaa qaalisan, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo calan yaroo xun oo daciifa, welibana maro yaroo xun oo aan waxba ahayn? Yaa qaalisan, yaa miisaan culus? Marna ma isweydiisay? Adduun waxaanu joognaa macaankii, dhanaankii iyo qadhaadhkiiba uu ka dhammaaday. Adduun waxaanu joognaa aan la tixgelinayn wixii ay diinteenna suubani ina fartay, laakiinse wixii bili-aadankana aada loo buunbuuninayo, welibana looga taxadirayo. Runtii su-aashaas jawaabteeda idinka ayaan idinka rabaa. Welibana waxaan kale oo aan fariin u dirayaa culimada ku sugan halkaas iyo maamulka nabadiidka Somaliland. Maxay u aamusan yihiin? Maxay diinta marka la farageliyo ama wax laga sheego ay uga hadli waayeen? Waa kuwa marka kaleba diracyada dumarka ku dhegan ama aroosyada marka ay tagaan aflabadii ayay yeedhaan, laakiinse marka diinta xabiibkeenna suuban iyo Ilaahay lacaynayana kama hadlayaan. Haddaba qofkii jawaab u hayow, commentiga hoose igula soo wadaag. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Jinaha ama Shiinaha, qofba sida uu u yaqaano, ayaa la safatay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay soo bannaan baxday warar sheegaya senatar ka mid ah sanatarada dowladda dalka Maraykanka in uu wado dhaqdhaqaaq xoogan oo uu doonayo sidii loo aqoonsan lahaa maamulka nabadiidka Somaliland. Sanatarku waa ninka halka sawirkiisu idinka muuqda, welibana xidhiidh hoose ayuu la leeyahay Xidhiir saaxiibtinimo weliba madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump maalmahan oo dhan waxa uu waday, uu u ordayey sidii uu Trump ajandaha ugu dari lahaa sidii loo aqoonsan lahaa maamulka nabadiidka Somaliland. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa caddeysay go'aankeeda ku aadan, welibana waxay sheegtay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah ama dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay hoos tagto. Maanta ma jirto maamul ka go'i kara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii dowladda federaalka Soomaaliya go'aan adag oo masiiriya ayay ka qaadatay. Ugu dambeynse dowladda dalka Shiinaha ama Jaynaha ayaa isla markiiba soo saaray bayaan kuna taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ka hor yimi arrintan uu faraha dhiiqada uu kula jiro senatarka u dhashay dalka Maraykanka oo doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan malafkooda loo qabto, waa maamulka nabadiidka Somaliland, si toosana loogu dhawaaqo in loo aqoonsado. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ka fakari doono arrintaas haddii ay suuragal tahay, walowba uu sii raacayay inay arrinkaasi uu aad iyo aad u culus yahay, taas oo macnaheedu ay tahay in Trump uu niyadda u dhisayo maamulka nabadiidka Somaliland, laakiinse aysan macquul ahayn inuu si toosa ugu dhawaaqo inay madax bannaani toosa ay helaan, maadaama uu og yahay in maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay hal dowlad, taas oo dhammaan beesha caalamka iyo caalamka oo dhan ay u daba fadhiisanayaan iyada. Maamulka nabadiidka Somaliland ayaa tan iyo markii ay soo ifbaxday warkan sheegaya in loo ololeynayo sidii loogu aqoonsan lahaa maamulka nabadiidka Somaliland ayaa jief iyo joogba diiday farxad daraaddeed. Meel kasta waxa ay la soo taagan yihiin waana la aqoonsanaya. Waxaase isweydiin mudan, imise dowladood oo ka waaweyn iyaga, kana dhaqaalo badan, kana wax soo saar badan ayaa ilaa iyo hadeerto aan la aqoonsan oo weliba la diiday? Waabase iyaga oo Geeska Afrika ku yaala, welibana maamul yar aan wax soo saar lahayn, awood badanna aan lahayn, halkee ayay joogaan? Laakiinse waxaan aaminsanahay in niyadda uun intaas loogu dhisayo ama lacagayow lagaga cunayo, sidii kal hore xildhibaankii dowladda dalka Ingiriiska uu sanad kasta lacagayow uu kaga cuni jiray maamulka nabadiidka Somaliland. Intii u dambeysay ama wax yar ayaa ka dhiman aqoonsigiina. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.